Darajaati aljinaan wa malaayiin alxasanaat. Qofka darajooyinka jannada inuu badsado, muxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaah uu ugu dhowaan karaa? Malaayiin xasanaad ah in Ilaahay subxaana wa tacaala oo xaggiisa uu ka helo ayuu ku kasban karaa Ramadaanka keliya hadduu sameeyo. Maalmaha kale hadduu kusii darsada kasii badan. Ninkii Qur'aanka saaxiib la ahaa waxaa la dhihi doonaa maalinta qiyaamo: "Iqra', Qur'aanka akhri, wartaqi, janajarada jannada fuul." Allahu akbar. Camal kasta qofka uu ka haray, laakiin Qur'aanka kama harin. Ilaa jannada Qur'aanka buu kula soconaa. Warattil, Qur'aanka kala dhigdhig ayaa la leeyahay, kamaa kunta turattilu fi dunya, markaad adduunyada joogtay siaad u kala dhigdhigi jirtay u kala dhigdhig. Fa ina manzilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, manzilkaaga meeshaad degaysid waa maxay? Aayadda ugu dambaysa aad aqrinaysid. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduuceena ahaa استقبال شهر رمضان المبارك بالكنوز المباركة. Waxaan u gudbaynaa الكنز الثامن. الكنز الثامن, kaydkii sideedaad oo qofka muxuu kaydsan karaa? Wuxuu kaydsan karaa waa maxay? Kasratu darajaati aljinaan wa malaayiin alxasanaat. Qofka darajooyinka jannada inuu badsado, muxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaah uu ugu dhowaan karaa? Malaayiin xasanaad ah in Ilaahay subxaana wa tacaala oo xaggiisa uu ka helo ayuu ku kasban karaa Ramadaanka keliya hadduu sameeyo. Maalmaha kale hadduu kusii darsada kasii badanba. روى الإمام أبو داود بسند صحيح من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, wuxuu yidhi: يقال لصاحب القرآن, Qur'aanka saaxibkiisa waxaa lagu dhihi doonaa, qofka Qur'aanka saaxib la noqday. Saaxib waan fahmi karnaa, qofka kale aan saaxiib kale ah oo aan kala haraynin oo isla xiriira. Hadduu waayona uu wacayo, "Maxaa kugu dhacay?" uu leeyahay. Qofka sidaas oo kale Qur'aanka markuu ka go'o, isla markii kitaabka Qur'aanka uu raadina. Kitaabka la'aantiisa ma ahaan karo, Qur'aanka la'aantiisa ma ahaan karo. Qofkaasaa saaxiib ah. Marka ninkii Qur'aanka saaxiib la ahaa waxaa la dhihi doonaa maalinta qiyaamo: "Iqra', Qur'aanka akhri, wartaqi, janajarada jannada fuul." Allahu akbar. Camal kasta qofka uu ka haray, laakiin Qur'aanka kama harin. Ilaa jannada Qur'aanka buu kula soconaa. Warattil, Qur'aanka kala dhigdhig ayaa la leeyahay, kamaa kunta turattilu fi dunya, markaad adduunyada joogtay siaad u kala dhigdhigi jirtay u kala dhigdhig. Fa ina manzilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, manzilkaaga meeshaad degaysid waa maxay? Aayadda ugu dambaysa aad aqrinaysid. Qofkii juz Camma keliya yaqaana waxaa ka sareeya qofkii juz Tabaaraka yaqaana. Waxaad kala ogaataa qofkii hal darajo ku dheer waxaad la mid tahay adigoo dhulka joogo isagoo samada. Sida hadda xidigahan u arkayn oo kale ayaa laysu arki doonaa qofkii hal darajo ku dheer. Qofkii intaas darajo ku dheerna maca salaamo ya maxaa kuma muuqanayaba. Marka maxaa loo baahan yahay? Darajooyinka jannada wax lagu badsado waa Qur'aanka. Malaayiin xasanaad maxaa lagu heli karaa? Qur'aankii. Qur'aanka ayaa lagu heli karaa. روى الإمام الترمذي بسند صحيح من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما، رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قرأ حرفا من كتاب الله, qofkii xaraf kitaabka Ilaahay ka mid aha aqriya, فله به حسنة, xarafkaas uu aqriya xasanuu ku leeyahay. والحسنة بعشر أمثالها, xasanadana waa toban laab. Nabiga sal ll slam wuxuu yidhi: لا أقول ألف لام ميم حرف, alif laam miim xarf way ma dhahayo, ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Alif laam miim qofkii aqriya muxuu helay? 30. Qofkii Qur'aanka dhammeeyna ma balso malaayiin xasanaad waay. Qofkii Qur'aanka saddex jeer dhameeyo ama 10 jeer dhameeyo ama 30 jeer dhameeyo, malaayiin xasanaad iyo keyd fara badan oo ajar ah ee Ilaahay subxana wa tacala Ilahay agtiisa u dhigtay. Bishaan Ramadaan waa bishii Qur'aanka. Qur'aanka aan ka faa'iidaysan, Ilaahay aan ugu dhowaano akhrintiisa. Hada billahi tawfiiq, Allah subxaana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.